Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubno ka mida golaha wasiirada, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa soo gaadhay magaalo xuduudeeda Lowyacaddo, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed, maayirka degmada Saylac iyo maayir ku-xigeenka degmada Saylac iyo xubno ka mida golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan.
Gelayay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa bulshada reer Lowyacaddo oo si mug leh uga muuqata halkan dhammaantood, yar iyo weyn, aabbiyo hooyo, wiil iyo gabdhaba. Kolley mileg kooban, hadalkiisu gaaban, waxay tahay un ere kelmaddaydu inaad ku soo dhowaato albaabkii laga soo gelayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Marka labaad, waxaan soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, oo inooga yimid dowladda aan jaarka nahay ee Jabuuti, isagoo safar shaqo inoogu yimid si uu howlihii qaranka ee awalba socday uu qaybtiisa uga sii qaato, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo isna la socda, iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti u fadhiya, iyo wafdiga kale ee championka ee Jicir ka mid yahay. Dhammaantoodba waxaynu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Salal, ku soo dhowaada degmadii Saylac, ku soo dhowaada, mudane madaxweyne, magaaladii Lowyacaddo ee xadaaradda iyo soo dhoweynta iyo ixtiraam.
Waxaa kaloo mahadda labaad leh dadweynaha reer Lowyacaddo ee sida sharafta badan ee wadaneedana lagu soo dhoweeyey Lowyacaddo, albaabkii laga soo geliyey Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf weyn baad naga mudan tihiin. Soo dhoweynta qiimaha badan ee samayseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana tu aan isku leenahay oo laydinka filayey ama dad ku dheertihiin xadaaradda haddaad tihiin degmada Saylac. Aad iyo aad baa mar labaad masax baynu inagu mahadnaqaynaa. Waxaan u soo baxnay shaqo kooban oo ah kormeerkii dowladaha hoose oo intii badan kuwa weliba mashaariic ay ka socota ciidan maamul daadejintu, oo degmadiina Saylac ka mid tahay. Waa degmadii ugu dambeysay aan soo kormeernay iyo maanta noqonaysa insha Allah. Degmooyin kale dhan waa soo dhammaynay. Halkan markaa maadaama maayaradii loogu qabtay tababar 5 cisho qaadanaya magaalada Jabuuti, aniguna Jabuuti taa u soo gaadhay, waxay noqotay inaan halkan ka soo baxo si aan maaragtay hawshii halkan uga fuliyo. Aad iyo aad way qabtay idinka reer Lowcad ahaan aad bay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.